Kitaabka Qur'aanka Kariimka oo lagu saarayo dawadhireed la hubo oo tayadoodu sarrayso. Waxyaabaha lagaa daweynayana waxaa ka mid a jinka iyo isha, sixirka, dabaysha, maskax xanuunka, maskax wareer.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qof shacab ah oo lagu dilay gobolka Gedo. Maamulka gobolka Bakool oo digniino u diray ganacsatada kaari markaasi ku ganacsata deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ciidamo hubaysan oo maanta howlgallo ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale shaaciyay inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Akhbaraadka dibadda saaki waxaad ku maqli doontaan madaxii suxufiyiinta gobolka Zani ee dalka Afghanistan oo weerar lagu dilay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Arbacaha, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadku waa 2020. Kuna soo dhawaada warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan. Aynu ku horumarnay faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan qof shacab ah oo lagu dilay markaasi qeybo ka tirsan gobolka Gedo. Wararka aynu ku helayno deegaano hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxay ku waramayaan in halkaasi xalay lagu dilay qof shacab oo ka mid ah dadka deegaanka. Rag dhalinyaro ah oo bustoolado kubaysna ayaa ninka shacabka ku dilay deegaanka la yidhaahdo Gorboole, islamarkaana hoos tagta degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana dhowr xabadood loogaga dhuftay qeybaha sare jirkiisa, isagoo isla goobtaasi ku geeriyooday. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Luuq ayaa markaasi ku raadjooga raggii ka dambeeyey falkaasi oo markiiba goobta si deg dega uga baxsaday, islamarkaana waxaa socda baaritaano lagu raadinayo kooxdii dilkaasi ka dambeysay. Lama oga sababta loo dilay ninkaasi la sheegay inuu shacab ahaa, hase yeeshee dadkii halkaasi ka dhawaa ayaa waxa ay markaasi sheegeen in dilkani uu markaasi la xiriira arrimaha qabiil. Dilal hore uga dhacay gobolka Gedo waxaa loo geystay oo markaasi ayaa loo geystay dad isugu jira shacab iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxaa xusud mudan falalkaasi qaarkood ay sheegteen Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda dalka Mareykanka ayaa Soomaaliya waxay usoo dirtay markab daabulaya ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa biyaha Soomaaliya soo galay markab uu leeyahay Maraykanka oo ah nooca diyaaradaha xambaara oo gacan ka geysan doona duubista daabulista ciidamada ilaa 700 askari oo lagu qiyaasay oo ku sugan Soomaaliya. Howlgalkani waxa uu qeyb uu ka yahay daabulista ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana intaa dheer in diyaaradan ay markaasi ay u muuqato mid markaasi qumaati u kacaysa oo gaaf wareegi doonta qeybo ka mid ah Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay Maraykanka. Dadka ku nool deegaanada ku dhow dhow Baledogle ayaana sidoo kale waxay sheegeen in xalay ilaa shalay ay maqlayeen guuxa diyaaradaha oo joog hoose ku socda oo ku duulaya oo markaasi ay leeyihiin Maraykanka. Africom waxay sidoo kale ay sheegtay in diyaarsan yihiin. Africom ayaana sidoo kale waxay sheegtay in markaasi Ay daabulayso ciidamadeeda Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi nala socodsiinaya. Dhinaca kale haddii aynu egno, ciidamada ammaanka ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay saakay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca xigaha maamulka Puntland ayaa waxaa saaka ka socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada maamulkaasi qeybahooda kala duwan, waxaana ka soo baxaya faahfaahino kala duwan ciidamadaasi howlgalka ay ka sameynayaan magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland. Ciidamada isugu jira militariga, booliiska iyo sidoo kale kuwa gaarka ah ee BSF ayaa howlgalka waxa ay ka wadaan dhammaan xaafadda waa xaafadaha Gaalkacyo, iyagoona baaritaano kala duwan ku sameynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale guryaha bartilmaameed ku ah ciidamada ay haatan baaritaanka ku wadaan. Wariyaal ku sugan Gaalkacyo ayaa waxay soo warinayaan in gebi ahaanba ay xiran yihiin goobaha ganacsiga magaalada, islamarkaana waddooyinka waaweyn lagu soo daadiyey ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Abuukar oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Bal dhinaca kale haddii aynu eegno, maamulka gobolka Bakool ayaa digniino waxa uu u diray ganacsatada ku nool gobolkaasi, sida warkani uu kusii dheerinayo waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool, Shiine Macalin Nuur, ayaa sheegay in maamulkiisa uu qorsheynayo sidii ay dib u furi lahaayeen waddooyinka xiran ee soo gala magaalada Xudur, maadaama ay godoomiyeen Al-Shabaab. Gudoomiye Shiine oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulanka dhowaan uu markaasi la qaatay ganacsatada kala hadlay in gaadiidka xamuulka ay soo mariyaan waddooyinka ay dowladda gacanta ku hayso, isaga oo digniina u diray ganacsatada baalmarta awaamiirta maamulka. Ganacsatada waxaa markaasi laba nuuc: kuwo u fuliya awaamiirta maamulka iyo kuwo markaasi iska indhitira amarada. Annagu ka maamul ahaan waxaa naga go-an ilaalinta hantida iyo muwaadiniinta. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa in ay ganacsatada u hoggaansamaan awaamiirta maamulka gobolka Bakool, ayuu yiri guddoomiyaha gobolka Bakool, Shiine Macalin Nuur. Guddoomiyaha mar uu markaasi ka hadlayay barakacayaasha ku sugan Xudur, waxa uu sidoo kale sheegay inay samayn doonaan qorshayaal dib loogu celin doono deegaanada ay kasoo barakaceen, ayna markaasi ka dulqaadi doonaan goobaha ay Al-Shabaab kaga soo yihiin gobolka Bakool, waa qaar ka mida degmooyinka ay dadka kasoo barakaceen. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Hadalka guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa ku soo aadaya kadib markii bishan aynu ku guda jirno gawaari fara badan markaasi lagu gubay inta u dhexaysa magaalooyinka Xudur iyo Qurac Joome, taa oo markaasi gawaaridan ay sideen raashiin kala duwan, kuwaas oo ka ambabaxay magaalada Beledweyn kuna sii jeeday magaalada Xudur.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayuu ahaa oo warbixintaasi inoo faahfaahinaya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in uu yahay mar kale murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa shaaciyay in uu ka qaybgeli doono doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhaceysa bisha Abriil ee sanada 2021-ka. Madaxweyne Geele ayaa markii ugu horeysay xilka loo doortay 9-kii Abriil sanadii 1999-kii, waxaana uu kursigani ku fadhiyaa in ka badan 20 sano. Tan iyo xilligaasi waqti wixii ka dambeeyey waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti, waxaana uu guuleystay ama uu ku guuleystay dhowr doorasho oo shacabku ay codeeyeen. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa horay ugu eedeeyeen madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele inuu ku shubtay doorashada dalkaasi ka dhacday dhowrkii ee doorasho uu ku guuleystay Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti. Warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan. Markana akhbaaraadka caalamka.
Madaxii suxufiyiinta ee gobolka Ghazni ayaa lagu dilay dalka Afghanistan. Booliiska dalka Afghanistan ayaa sheegay in madaxii suxufiyiinta gobolka Ghazni lagu markaasi qarxiyey gudaha dalkaasi, waxaana rasaas uu kala kulmay koox hubeysan oo aanan heybtooda la garan. Sarkaal u hadlay booliiska Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in Raxmullah markii la tooganayo uu ku sugnaa iridka hore ee gurigiisa. Booliiska waxa ay sheegeen in baaritaano ay wadaan islamarkaana ay maxkamadda hor keeni doonaan kooxdii dilkaasi ka dambeysay. Waa wariyihii shanaad oo muddo 2 bil gudahooda lagu dilo gudaha dalka Afghanistan oo xilligani wajahaya markaasi amaba ay ka dhacayaan dilal qorshaysan. Guud ahaan waa inaga intaa dhegeystayaal warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn saakay. Waxaa idiin waramay Yaasin Cali Axmed. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii kala qayb qaatay. Shariif Shooriye Xaashi ayaa farsameynayay. Ciddii uu sheegan waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena internetka ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa dhammaanteen oo dhammaanteen idin isma dhaafnay. Amaana Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Hambalyo dhammaan carruurta ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Fariin ku socota carruurta iyo xuquuqda ay xaqa u leeyihiin carruurta Hirshabeelle. Carruur walba waa mid mudnaan leh. Carruur kasta oo Hirshabeelle waa inuu xaq u yeeshaa waxbarasho. Carruur kasta waa inuu xaq u yeeshaa caafimaad, waana inuu xaq u yeeshaa ku noolaanshaha jawi nabdoon. Ma og tahay dhegayste, 20-ka Nofembar ee sanad kasta adduunku wuxuu u dabaaldegaa maalinta caalamiga ee carruurta, oo ah maalin aan isxasuusino inuu waajib naga saaran yahay in aan carruurta ka ilaalino dhibaatooyinka ka dhasha colaadaha hubaysan iyo tacadiyadaha loo geysta carruurta. Fariintan soo gudbinteeda waxaa iska kaashaday Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Hirshabeelle.